Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada, subscribe-ta iyo like-tana waa noo dhiirigelin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Sheekadani waxa ay dhacday sanadu markay ahayd 1935-kii, 2dii January. Aroor hore ee qabow daran jira ayaa waxaa yimi hoteelka The President ee ku yaala magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka. Nin da'aada u dhexeeya 30, 20 ilaa iyo 35 jir, dheer, timo buni ah leh, madaxa xoogaa dhaawaca kaga yaala, dhigta hoostiisa u dhow dhanka iyo madaxa, magaciisana ku sheegay Ronaldo T. Owner. Wuxuu codsaday shaqaalaha hoteelka ka codsaday inay siiyaan qol kaasoo koono xiga. Waxaa la siiyey furaha qolka 1046. Sida muuqata waxa uu xidhnaa suud oo muuqaalkiisa soo saaray, laakiin wax shandada muu wadan. Mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka ee Randolph ayaa kaxeeyey, waxa uuna geeyey qolkiisa. Markii qolkii la geeyey, waxa uu jeebabkiisa kasoo saaray agab yar, cadayga iyo shanlada iyo dawada cadayga. Waxa uu saaray meesha lagu weji dhaqo, kadibna dibadda ayuu uga baxay qolka. Xoogaa kadib isla maalintaasi waxaa timi Mary oo ah shaqaalaha ka mid ah inay nadiifiyaan qolalka ee qaabilsan nadaafadda, ayaa waxa ay soo gashay qolka 1046 si ay usoo hagaajiso. Waxa ay aragtay Owen oo aada u welwelsan oo qolkiisa iftiin yar oo nal yar ka imanaya. Qolka inta badani mugdi ayuu yahay oo daahyada ayaa ku deedsan oo lagama qaadin. Daahyada ayaa sursuran, lagama qaadin dushiisa. Dabadeedna wuu dhex fadhiyey. Markii uu arkay inay gabadha soo gashay ayuu istaagay oo istoosiyey. Isagoo sii baxay ayuu wuxuu u sheegay ama uu ku wargeliyey inay sii xidho, inaynan sii xidhin albaabka marka ay shaqeyso, maadaama ay shaqaalayaasha sii xidhan albaabka. Wuxuu ha xidhin albaabka, furan iskaga tag, sababtoo ah saaxiib ii dhow ayaa mar dhow ii imanaya. Xoogaa buu ku celceliyey siduunan inuu sheegin oo kale, wuu ku adkeeyey inay albaabka furan ka tagta. Kadib wuu iska tegey. Gabadhii si degan ayay shaqadeeda u dhamaysatay, wayna iskaga tagtay. Waxay kusoo noqotay galabtii. Galabtii markii la gaaray waxay kusoo noqotay qolkii si u keento tuwaleedka ama shukumaanada waxaad u taqaana. Kadibna waxay u timi Owen oo dharkiisa xidhan oo sariirta dul saaran, sidoo kale eegaya saqafka qolka. Waxaabad moodaa inuu qoraal isaga uun keligii arkay inuu akhrinayo. Aad ayuu ugu mashquulsanaya eegmada xagga sare ah. Gabadhii shaqaalaha waxay isha ku dhufatay warqad yar oo qoraal ku qoran, islamarkaana dul saaran miis. Waxaana ku qornaa: "Doon, waxaan soo laabanayaa 15 daqiiqo kadib ee isug." Waxa ay isdareentay inay xadkeedii ama xuduudeedii ka gudubtay. Waxa ay si degdeg ah uga baxday qolkii, waxayna ka tagtay isagoo ku dheegaagsan saqafka sare. Waxayna go'aansatay inaysan kusoo laaban qolka ilaa aroorta ka hor. Markii la gaaray subaxii dambe oo ay kusoo noqotay shaqadeedii, ayay aragtay inuu qolka kor ka xidhan yahay. Markaa furaha shaqada ayay ku furtay, waxayna aragtay Owen oo mugdigiisii dhex fadhiya. Daahyadii sidii ayay u xidhan yihiin, nalkii yaraa sidiisii ayuu u iftiimayaa. Gebi ahaanba meesha wuxuu ka dhigay hoos ama hadh cabsi leh. Owen telefoon ayuu ku hadlayaa, xasilooni fara badan way ka muuqataa. Kolba dhinac ayuu isku qulquluucinaya ama isku leleexinaya. Gacanta ayuu u haatiyey, waxa uuna ku wargeliyey inay qolka soo gashay, islamar ahaantana gogashii iyo alaabta ay hagaajiso. Waxayna maqashay ninkan layaab kale oo leh: "Maya Doon, ma rabo inaan wax cuno, anigu ma gaajoonayo, mar dhow ayaan quraacday, maya, anigu ma gaajoonayo." Gabadhii Maarihii si degan ayay howsheedii usoo bogatay. Shukumaanadii uskaga ahaana meesha ayay ka qaaday, waxayna iskaga soo tagtay Owen iyo moobilkiisii. Mary dhacdo kale oo la yaab leh ayay kala kulantay qolka 1046 markii ay wareegii nadaafadda ee Galabnimo kusoo noqotay, waxa ay maqashay laba nin oo ka hadlaya qolka gudihiisa. May rabin inay qasto. Waxa ay ku gargaraacday albaabka, waxayna weydiisay inay u baahan yihiin shukumaano nadiif ah, balse si xanaaq iyo cadho ku jirta ayaa loogu warceliyey, laguna yidhi ma doonayno, waxaana lagu wargeliyey inay meesha iskaga tagto. Saqdii dhexe oo ay soo gelayso 4-tii January, xilligu waa 1-dii habeenimo, buuq ayaa ka imanaya qolka 1046. Martida qolka ku dhegan waxa ay sheegeen in qolka buuqiisu ay u dhaxayso nin iyo gabadh oo murmaya. Waxa ay kaloo sheegeen inayba ka badnaayeen laba ruux oo meesha isku haysto. Sidoo kale waxa ay maqlayeen shanqadh iyo isjiidjiid aroortii. Maamulaha hoteelka ayaa dareemay in telefoonka qolka 1046 ay xadhigga laga saaray. Wiil ayuu u diray si uu usoo ogaado waxa goobta ka dhacay, balse wiilka shaqaalaha ahaa isagana layaab ayuu kala soo kulmay qolka. Waxa uu garaacay albaabka, nin ayaa gudaha ka hadlay oo wuxuu leeyahay soo dhaaf, leyrka ama nalkana noo shid. Laakiin waxaa la yaab ahayd in qolkaba xidhnaaba, aan la furinba. Waxa uu u sheegay dadkii qolka ag deganaa in uu xoogaa garaacay, kadibna aanan laga furin oo lagu dhageysanayo. Inta horena uu taagnaa. Waxa uu ku yidhi cod dheer, telefoonka xadhigga ha lagu xidho. Balse waxa ay u muuqatay ninka qolka deganaa inuusan maqlaynin ama uusan dan ka lahayn arrintaasi. 8:30 subaxnimo, weli telefoonkii waa sidiisii uu kala saaran yahay. Waxaa loo soo diray qolkii wiil kale oo shaqaalaha oo goobtaasi joogay, waxaana magaciisu ahaa Harold. Markii uu albaabka dhowr daqiiqo uu garaacayay, waxaa wax jawaaba uu waayay, ayuu furihii shaqada ku furay oo uu galay qolka. Wuxuu la kulmay Awn oo qaawan oo wax dharaana wadan oo sariirta jiifaya, telefoonka oo dhulka yaala. Wuxuu yidhi malaha wuu cabsan yahayo. Inta uu si dhaqso leh qolka usoo galay ayuu telefoonkii fiilada ku xidhay, si degdegana qolkuu iskaga baxay. Xoogaa kadib ama 2 saacadood kadib ama saacad kadibba, xidhiiriyaha isgaarsiinta hoteelka waxa uu dareemay in qolka weli aanan telefoonka shaqaynaynin. Waxaana loo diray Randolph si uu usoo eego. Randolph waxaa loo soo diray si uu usoo eego ama soo ogaado waxa meesha ka jira. Balse markii uu albaabka qolkaas soo istaagay, waxaa saaran tilmaam dhahaysa ha buuqin ama ha qasin fadlan, please don't disturb. Waxaa adeegsada dadka dhibsaday in qolka lagu soo garaaca, maadaama ay shaqaalayaasha nadaafadda u qaabilsan ay ku garaacaan ayna weydiistaan inay gudaha u galaan. Wiilkii isagoo iska dhiga tiraya kelmadii ahayd ha qasin ayuu garaacay albaabka, laakiin looma jawaabin. Markii uu furay uu albaabka galay, waxa uu arkay Awn oo dhulka ku foraro oo labadiisii gacmood madaxa saartay, dhibco dhiigana ku yaalaan dhulka iyo derbiyada. Intaas ayaa naxdin iyo argagax iyo layaab ugu filan shaqaalaha. Durba booliska ayuu wacay. Booliskii markii yimid waxa ay arkeen in Master Awn xaaladiisu ay aada u liidato, dhaawacyo daranna ay kasoo gaaraan laabta, maadaama mindi lagu taagtaagay laabtiisa, madaxna dhaawac ayaa kaga yaalay. Sidoo kalena waxaa dhaawaca kasoo gaaray jidhkiisa, lugaha iyo gacmaha. Waxaa muuqata in la jir dilay, jirkiisa qeybaha hoosena dhiig fara badan ayaa ka yimi. Laakiin waxaa layaab noqotay, boolisku layaab ku noqotay in ninkani aanan wax kooma aba ku jirinba. Booliskana uu sheegay inuu ku dhacay barkada lagu maydho, isla marka ahaantaana aynan jirin qof soo weeraray ama dhib u geystay. Waxaa la geeyey dhakhtarka. Nasiib darro wuu dhintay oo halkaa ayuu ku naf waayey, halkaasuu ku dhintay. Dhaawacyadiisii iyo dhibkii kasoo gaaray awadii ayuu halkaa ku naf waayey ee uu ku dhintay. Booliskii markii ay baareen qolkii waxa ay la yaabeen waxa meesha ka dhacay, sababtoo ah may jirin wax dhar ah oo qolka yaalay. Sidoo kale warqadaha suuliga, shukumaanada iyo alaabta sida caadiga hoteelada laga helo midna muu oolin. Gogasha sariirta, darbiyada iyo suuliga waxaa ku yaalay dhiig fara badan. Faraha keliya ee laga helay qolka waxay ahaayeen kuwa nalka jiifka ama hurdada loo isticmaalo, Markaana loo maleeyay inay haweeney yihiin ama haween tahay. Waxaa kaloo yaalay laba koob oo biyo ku jira, mid haaf ayuu ahaa, in baa laga cabay, midna laba taaban oo sidiisu u buuxay. Sidoo kale quraarad sharaaba oo kulul, qaybta asiidha leh ayaa meesha taalay oo xidhan oo iska xidhan oon la furin. Shaqaalaha booliska waxa ay u sheegeen in daahani aanan laga furinba oo intuu Awn deganaa. May jirin raadad ama dabagal kale oo ay boolisku cadaynaysa in meesha dhib ka dhacay oo ay dabageli karayaan. Way ku wareereen booliska, way fahmi waayeen waxa meesha ka dhacay. Balse arrintu intaa way ka weynaan doontaayo. Awn magaciisa saxda muusan ahaynba Ronald de T. Awn, oo hoteelo badan magaalada ku yaala ayuu degay, magacyo kala duwanna wuu ku degay. Dhammaan waxay isku raaceen inay magacyo kala duwan ku degay. Xog kale oo cusub soo baxday ayaa waxa ay sharaxaysaa ama ay sheegaysaa ninka magaalada ka shaqeeya magaciisa loo yaqaano magaciisa ama ku sheegay Len inuu ku yiri Awn waxa uu igu yimid buu yiri isagoo u malaynaya inaan tagsiila ahay. Master Len waxaan u sheegay buu yiri anigu tagsiila ahayn. Wuxuu kaloo Master Len sheegay in markaasi qabow fara badan jiray, Awna uu xidhnaa shoorti iyo garan keliya, aan wax kala jirin. Deedna waxaan u sheegay taksi ahayn. Wuxuu ii sheegay tagsiilaha meel kale aan ka heli karo. Dhaawac badan ayaa gacmihiisa ka muuqday. Waan weydiiyey waxa ku dhacay, balse wuxuu candhuuf ayuu tufay. Kadibna wuxuu yiri waan ka aarsan doonaa. Kadibna meesha ayuu iskaga tegay isagoon wax jawaaba siinin. Markuu waan ka aarsan doonaa buu yiri, kadibna wuu iska tegay. Dadka kale waxa ay yihiin, dad kale ayaa iyagana waxay sheegayaan baararka khamriga lagu cabo oo ka shaqeeya inuu marar badan Awn yimid baararka agagaarkooda ah oo halkaa ku yaala oo khamriyada iyo tumashada ah, inuu watay dumaro kala duwan uu halkaa yimid. Hagaha wiishka hoteelka Master President wuxuu sheegay inuu arkay haweeney uu u qaatay inay tahay kuwa jirkooda ka ganacsada ayaa hoteelka soo gashay iyadoo dhex meereysanaysa, islamarkaana ay raadinaysa qolka 1046, balse cid garanaysa ma jirin ujeedkeeda. Booliiskana sawiro ayuu mar kale meel badan u diray oo meelo badan ayuu ku daadiyay sawiradiisii, laakiin cid garanaysa may jirin. Meydkiisii dad badan ayaa la tusay, dadkaasina inta badan waxay sheegeen ninkaasi magaciisa runta inuu yahay Warner. Balse intaas oo dhan waxba may soo kordhin, tilmaamta ama sumadda Awn waa la garan waayey. Markii aaskiisii la gaaray ayaa nin soo wacay booliiska. Waxa uu sheegay ama uu yiri ninkan meydka ah seedigiis ayaan ahay, waxaan idinka dalbanaya inaydan ku aasin qubuuraha Porter. Siduu qorsheeyeyna qofkan qarsoon ee booliiska soo wacay wuxuu bixiyey dhammaan qarashaadkii aaska, qarashkii aaska ku bixi lahaa oo dhan isaga ayaa bixiyey, isagoo lacagtii cadaan oo wargeys ku duubay, lacagtii iyadoo kaash ama cadaan ayuu wargeys ku duubay, isla ahaantaana wuxuu u dhiibay ama u gudbiyey shirkadda dadka aasta. Balse wax kaloo warbixin oo dheeraada maysan jirin taasoo ku socota dhankiisa. Aaskiisa may jirin qaraabo iyo saxaab iyo family timid, inkastoo qof aan la garanaynin lacagtaas soo diray iyo ubax yar iyo warqad ay ku qoran tahay "Weligaa waan ku jeclaan, Lows". Warqad waxaa ku qoran "Weligay waan ku jeclaan, Lows". Balse booliska may ogaan qofkan wuxuu yahay Master Awn. Waxayna ku dadaaleen inay helaan qofkan qarsoon ee Master Awn warqadda usoo diray, balse cadeymo iyo raad la raacaya maysan jirin, wayna waayeen. Markhaatiyaashii sheegay dhaqanka iyo dhaqankii la yaabka lahaa maalmihii Awn deganaa qolkaasi wixii loogu tegay, qolka wixii looga tegay, waxaas oo dhan ayaa booliska jahwareeriyey, wayna ku wareereen inay baadhistaasi soo gabagabeeyaan. Arrintaasna way dheeraatay, wayna iswaafaqi weysay si loo helo kiisaskan iyo cidda ka dambeysay. Dadkan falkan ka dambeeyay iyo sababta midna lama helin. Ugu dambeyn Awn waxaa lagu aasay qubuuro kale, qarashkana waxaa bixiyey qof qarsoodi ah oo aan la arkaynin. Xaaladihiisani wixii la xiriiray waxay ahayd way adkaatay xaaladii Awn wixii la xiriiray in la xaliyo.
Hawshiisii way daba dheeraatay, kiiskiina waa la laaday ama waa la laabay ilaa laga gaaro 1936-kii. Booliska waxaa soo wacay haweeney magaceeda ku sheegtay Eleanor Ogletree oo ku nool Birmingham, Alabama. Haweeneydani qarsoon waxa ay sheegtay inay akhrisay wargeyska, islamarkaana ay garatay arrintan wargeyska ku qoran, islamarkaanaba ay aqoonsatay, bay leedahay, sawirka walaalkay Artemus oo waa hore la waayey, bay tiri. Siday sheegtay, Artemus waxaa la waayey, bay tiri, 1934-kii. Tuhun badan waa uu jiraa xaaladda sida muuqata. Warqado tiro badan ayaa hooyadiis usoo qori jirtay, yacni hooyadiisa warqado soo diri jirtay, inkastoo uunan isaga aqoonin sida teebka wax loogu qoro. Ereyada aad ayay u qaldanaayeen uu isticmaalay, maadaama uunan teebka si fiican u aqoonin. Warqad u dambeysay uu soo diray waxay ku qornayd, bay leedahay, halkudhiga ama odhaha uu kusoo qortay: "Waxaan rabay inaan adduunka soo arko oo waxaan aadayaa Yurub." Inkastoo xaaladaasi sii adkaatay, booliskii ayaa isku dayay marar badan inay baaritaan ku sameeyaan. Waxa ay dhaheen, booliska ayaa isku dayay inay baaritaan ku sameeyaan, waxayna dhaheen waa inaan ogaano qolka 1046 waxa ka dhacay inaan ogaano. Laakiin dad badan ayaa la weydiiyey, kiiska wuu dheeraaday, cid garanaysana waa la waayey. Maxaa ka dhacay haddaba qolka 1046 oo ka mid ah hoteelada ku yaala dalka America ama dalka Mareykanka? Waxay u muuqataa waxa keliya ee hubaa oo la ogyahay ee la huba inay tahay inaanan waxba la ogeyn sida ay wax u dhaceen. Maysan jirin dad la tuhmay, may jirin ujeed cad oo loo malaynayo in loo dilay, lama oga. Raadraac oo cad oo la raacana lama helin. Yuu ahaa Ronald T. Owen? Maxaa ka dhacay qolka 1046? Sideeba dilka u dhacay? Maxay ahaayeen waxay jaarka qolka maqlayeen, qayladii iyo dadkii isku dilay qolka gudihiisa iyo dagaalka ka imanaysay? Xaqiiqatan cidina ma oga, cidna ma ogaan doonto ilaa xaqiiqda dibadda laga soo dhigo ee la ogaado. Sheekadu waxa weeyaan, maxaa ka dhacay qolka 1046? Waa kiiskii ugu adkaa abid, ilaa iyo iminkana lama oga cidda ninkaa dishay. Halkaa ayaanu kusoo afmeeraynaa sheekadeena, halka ayay ku eg tahay. Halka haddaad nala soo gaadheen, waad mahadsantihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim ala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.